Hay'adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA waxaa sannadihii lasoo dhaafay ay qaaday tillaabooyin muhiim ah oo lagu xoojinayo nidaamka aqoonsiga qaranka.
Adduunka standardku waxaa jira guidelines hagaya in qof kastoo loo adeegayo inuu leeyahay aqoonsi aan isbebedelin oo one time soo baxa oo maaragtay lagu hubin karo. Hay-adda waxay u taagan tahay inay aqoonsigaa soo saarto. Aqoonsiga ugu weyn aan soo saarno waa 11 number oo aan weligaa iska kaa bedelayn ilaa aa ka dhimanaysid.
Waxaa la diyaariyey 13 sharci iyo habraac rasmi ah, iyadoo la howlgeliyey 54 xarumood oo diiwaangelin ah guud ahaan dalka, laga bilaabo caasimadda ilaa dowlad goboleedyada. Sidoo kale, hay-addu waxa ay qorshaysay in 30 safaaradood oo dalka dibaddiisa ah laga hirgeliyo adeegga aqoonsiga qaranka, si shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha ku dhaqan loogu dhoweeyo adeegga. In ka badan 550 howlwadeen xirfadlayaal ah ayaa tababar loo sameeyey, halka adeegyada casriga sida Hubiye iyo Aqoonsi iyo nidaamka gaarsiinta shahaadooyinka ee CDS la hirgeliyey.
Waxaan diyaarinay systems uu ugu horeeyo systemka Hubiye, system aan ugu talagalnay inay isticmaalaan dhammaan adeeg bixiyaasha, ama ha ahaadeen kuwa dowladda ama ha ahaadeen kuwa aan dowliga ahayn. Hay'addu waxay soo saardhaa card oo physical ah oo laf ah. Waxaanu ka mid noqonaynaa wadamadii ugu horeeyey oo Africa yeelanaya digital card. Digital cardku xogta lagu soo bandhigayo waa xogta maaragtay ku qoran ID-ga rasmiga ah ayaa isagoo digital ah waxaa lagu soo bandhigayaa, waxaana laga heli karaa Apple Store iyo Play Store. Waxayna u sahli kartaa qofku inuu 24/7 inuu mobilkiisa ku haysto aqoonsigiisa, adeegna ku heli karo. Systemka saddexaad waxa weeye system certificate delivery system. Hay-addu waxay soo saardhaa shahaado. Marka qofka la diiwaan geliyo, markiiba muddo aan maaragtay saacad ka badnayn wuxuu qofku la degi karaa shahaadadiisa. Shahaadadaasi waxay dhinaca sharci la wey tahay ID-ga physicalka ama ka digitalka ah oo qofku leeyahay, adeegyana wuu ku heli karaa.
Waxaa la diiwaan geliyey boqolaal kun oo muwaadiniin ah, waxaana la daabacay in ka badan 300,000 oo kaar aqoonsi ah. Hay-addu waxay sidoo kale ku guulaysatay in adeegyada kala duwan ee dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay qaarkood lagu xiro kaarka aqoonsiga qaranka, sida baasaboorka, leesinka, socdaalka gudaha dalka, bangiyada, waxbarashada iyo adeegyo kale. Tallaabadan waxay caddaynaysaa sida ay NIRA ugu heelan tahay adeeg hufan, kalsooni iyo aqoonsi casri ah oo noqda furaha helitaanka adeegyada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay ee dalka.